Daawadayaal, dabcan weli waxaan ku sugannahay degmada Waaberi. Safka waxaa ku jira qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa qayb ka ah dadka ee baahiyaha gaarka qaba. Hadda waxaa la jooga Axmed Maxamed Cali Xamaama, waxuu ka mid yahay dabcan ee dadka baahiyaha gaarka qaba, laakiin saaka kama aysan rabin Axmed in dabcan codkiisa uu dhiibto, waxaana uu taagan yahay safka degmada Waaberi. Waaberi waxaa laga codanaya lix goobood oo dadku hadda saf ay ku jiraan. Axmed, soo dhawow, baayitaanka laga daawanayaa, waxaa gacanta ku haystaa kaarka codbixinta, bal saaka dareenkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا waxaa mahad leh Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad leh maamulka degmada Waaberi iyo guddiga doorashooyinka oo si nabadgelyo ah anagoo kaararkeena codeynta aan u qaadanay, haddana aan u taagana inaan codeyno mustaqbalka dalka.
Waayahay Axmed Xamaama, markii ugu dambeysay oo cod aad dhiibato, saf aad gasho saakoo kale, ma xasuustaa xilliga ugu dambeysay?
Waa xasuustaa anoo oo 7 isku aan dhiganayo, toddobaadka dhiganayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, laakiin kaas hal qof luu ahay, haa iyo maya taaritaa gile, laakiin hadda waxaan Alla ugu mahadinaa inaa codkeyga meeshaan raba aan xurnimo aan u dhiibtay.
Waayahay, saaka halka meesha amaada ay tagtay?
Wallaahi aniga guddoomiyihii naafada degmada ahay. Haddii la qof walbo waxaan u taaganahay oo baayaha gaarka qabo oo naafo ah inuu imaado oo si xushmad leh maamulka guddiga doorashooyinka ay tixgelin iyo ciidanka booliska iyo amniga degmada, maxaa la maamulka howsha wadaan, waxay diyaar mar walba u yihiin inay qofka baayaha gaarka ah si bilaa shuruud ay u fududeeyaan.
Waayahay, doorashooyinka waxaa qayb ka ah dabcan ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Xamaama, codkaaga maanta aad dhiibanayso muxuu bedeli doonaa codkaaga?
Wallaahi codkeyga inuu wax golaha deegaanka inuu wax ka bedeli doonaa rajeelaa mustaqbalka.
Waayahay, maxay kaaga dhigan tahay in adoo dabcan ee si nabadna halkan ku timaado, saf ku gasho, aa codayso, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa arrin aad iyo aad oo maxaa la lahaa oo lama filaan ah. Aniga 57 sanaan jiraa, halkaas maraa doorasho arkay, doorasho dambe ma arkin, laakiin tan waxaa rajeynaynaa hadday si cadaalad ay u dhacdo in waddanka mustaqbal fiican inuu yeelan doono.
Waayahay, Waaberi waxaa yaalla waa 21 kursi, waxaa ku tartamaysa 100 musharax. Ee dadka aad dooran doontaan ee golaha deegaanka, deegaankaaga cusub marka maanta codayso la doorto, isbeddel maxaad jelinaysaa?
Maya, aniga waxaaba kasoo horjeedaa deegaan cusub ee la dhaho Waaberi, rag wax bartay oo ku dhashay degan ku caruur dhalay waa buuxaan. Waxaan bulshada Waaberi ugu baaqi lahaa inay qofay yaqaaniin oo degmada u dhashay, afarta waaxood, Hanti Wadaag, Horseed, Oktoobar iyo Maajo, qof u dhashay inay doortaan.
Amasantahay.